Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Salmo Daar Maxamuud, dhigata macadka Nuurul Yaqiin. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale oo maanta inoo soo gabagabeeyey imtixaankii nihaayiga ahaa. Ool macalimiinta dhammaan waan u mahadcelinaya, waxaa idin leeyahay mahadsanidin. Ardada dhammaantoodan waxaa u rajeynayaa natiijo ay ku farxaan.
Bismillaah, anigoo magaca Ismaaciil Aali Axmed, dhigta macadka Nuurul Yaqiin, gaar ahaan fasalka talmiidii koowaad. Maanta waxaana soo gabagaboobay imtixaankeena nihaayiga. Waxaan ka rajeynayaa natiijo sare.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Caashe Cabdirasaaq Maxamuud oo dhigata macadka Nuurul Yaqiin, gaar ahaan fasalka tamhiidiga labaad. Maanta oo ay tahay maalin Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2023-da, waxaa mahadlay Allah subxaanahu watacaala. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa macalimiinta oo intaasoo sano noo soo dadaaleysay. Waxaana rajeynayaa inaan natiijo aan ku qanca inaan helo.
Bismillahi raxmaan. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaca Cabdiraxmaan Cali Cusmaan, dhigta macadka Nuurqiin, gaar ahaan fasalka mustawa saddexaad. Waxaa maanta inoo soo idlaaday imtixaanka nihaayiga ah oo waxaan rajeynayaa natiijo fiican.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Farxiim Cali Tawfiiq Cabdulaahi, dhigataa macadka Nuur Yaqiin, gaar ahaan fasalka mustawa saddexaad. Waxaa maanta ay tahay maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2024, inoo soo gabagaboobay imtixaankeeni sanad dugsiyeedka 2023 2024. Waxaan Alle ka rajeynayaa natiijo sareysa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Khaalid Cumar Axmed, waxaa maanta halkan inoogu soo idlaaday ama inoogu soo dhammaaday imtixaankii nihaayiga ahaa. Waxaan Alle ugu mahadcelinaya imtixaanka inuu noo soo gabagabeeyey maanta. Waxaan imtixaan ka rajeyn doonaa, insha Allah, natiijo fiican.